Dadka wax macmacaaneeya ma ihi, dadka sacabka iyo durbaanka beentaa iska tumaa ma ihi, dadka iska jibooda. Haddaba maqlaysaa, laakiin waayaha taagan baa qasbaya iyo duruufaha xaaladuhu halkay taagan yihiin in dalkan doorasha ka dhacdo, wayna dhacaysaa. Soo halka caadi uma maqlaysaa? Waana dhacaysaa. Ama saxeexa ma saxeexina, doorasho way dhacaysaa, dalkan way ka dhacaysaa. Haddaba maqashee. Markaa dhaqaalaha ardaayada ku qoran, qof walba waxaa tiraa, "War maxay inagu qoran?" Ka dhex hadal WhatsAppkiina, ka dhex hadal. Waxaa dhaqaalaha inagu qoran maxaynu kaga wajahaynaa? Maxaynu sidaynu u qaadanaynaa? Is ogow, macluumaadka soo hel. Xoolaha inagu qoran sidaynu uga baxaynaa? Haddaba maqlaysaa? Maxay reeraha kale dhaqaalaha uga bixiyaan siyaasadda? Muxuu Garxajis dhaqaalaha uga bixin waayey saaxadda siyaasadeed? Su-aal daaweyn. Reeraha kale xaqooday ku helaan dowladnimo, wadooyinkoodaa dhismaa, dariiqyadoodaa dhismaa. Habar Jecloo kale imka miyay ku khasaartay dhaqaalihi ay Siiraanyo gelisay? Bariga Burcuu waddo ka qaaday, wadda Siiraanyo ilaa iyo waxa weeye deegaanada Habar Jeclo waddada dhex maraysa ayay dhex martay. Waa waxqabad Somaliland wada leedahay, laakiin saamaynta ugu weyn waxay ku yeelatay belweyntii Habar Jeclo. Dhaqaalihi Habar Awal bixisay miyay ku khasaartay intaasoo wadooyina, waddada Jarmalka, bypasska, biyaha, mashaariicda, farsamadooda? Waa intaa. Macnaheedu waxa weyaan xaqaaga inaad hesho waa inaad saaxadda siyaasadda iyo miiska aad fadhido, waa inaad adigu miiska fadhido oo aad qayb ka tahay miiska siyaasad, saaxadda siyaasadeed. Qabiil waloo tago, qabiil walibana xaq buu leeyahy. Da waa soo xukumeen, Gadabursaa xukumay, Habar Jeclaa xukumtay, Habar Walba 21 fadhiday. Kuwa aan xukuminna way xukumi doonaan, laakiin macnaheedu waxa weeyaan cidda aan loolanka ku jirin iyadaa saaxadda siyaasadeed jaalaya ka maqan. Marka muhiimadda ay leedahay waa inaad fahantaan ka qaybgalka saaxadda siyaasadeed oo qaadhaankii laynagu qoro aynu bixino. Midda labaad een idinkula talinaya, habeenkii dhaweytoolana yaraan idinka xusay, waxa weeye jaalaya waa muraaqibiinta. Haddii dalkan doorasha ay ka dhacdo, way ka dhacaysaa, 1600 ee muraaqibiin xisbinimo ha u bixinina, cid u bixisaana ma jirto. Muraaqibiinta Habar Jecla, Habar Jeclay hayaan 1600 oo Habar Jeclaa oo mitida oo mayal adag oo qurba jooga oo baahidii aan looga faa'iidaysanaynin oo jibaysan ayaa Siiraanyo sanaaduuqda u ilaalinaysay. Guddida 21-ka Hodheel Mansoor ay Soomaaliya hogaaminayaan, 1600 oo belweynta Habarwala ayaa u hogaaminayay saaxadda muraaqibiinta ee ilaalinta doorashada beelweynta Habarawal ee Muuse Biixiyo kooxdiisii. Ceebi kuma jirto. Kuwii UCID ina Qodax baa waagaa soo qaaday 1600 oo muraaqib. 1600-dii 600 waxaa la siiyey qolooyinka Garxajiska ee ladaguuda, kunkana Habar Awal bay ahaayeen si ay u Cudna ugu ilaaliyaan. Marka kuwii UCID iyo kuwii Wadan iyo kuwii Kulmiyaba waxaa ilaalinayay guddida belweynta Subeerawal ayaa dhaqaalahooda bixisay. Kaadharkii oo isku xidhan baa lasoo dhiibay, magacyadii bayna Qodax gudbiyey waaga, wuxuu u gudbiyey Hotel Mansoor. Markii dambena Samaalo kaadharkii isku xidhay baa soo siiyey, kuwuu isagu kusoo daray iyo kuwiina Qodax ku daray si ay muraaqibiinta u noqdaan. Haddii markaa warqadii wax ka khaldamaan oo la yidhahdo codkaasi ma dhanka Wadani buu ujeeda mise dhanka UCID mise dhanka Kulmiye, waagaa waxay ahayd in ka UCIDna dee Hotel Mansoor laga soo xulay, ka Kulmiyana Hotel Mansoor laga soo xulay, xabadan kalena 4.5 lagu xulay xisbiga Wadani, oo dee cid waliba ku darsato, la yidhi 4.5 baa loo qaybsanaya. Marka 4.5 marka loo qoro, dee kii Habarawel wuxuu yidhi saa intuu u eegay, ilaa reer Samater baa ku jiray muraaqibiinta halkan. You believe haddaan ku ilaa reer Samater baa ku jiray, waa qoyskii saraxayay. Muusena waxa u tegay mid la yidhaahdo Atab, markaasuu yidhi muraaqibiinta igu daro ololaha campaignkan gelaya. Atabna waa Muuse Cabdalle oo Kulmiyu ahaan jira, waa kii reer London. Deetana intuu sidaa u eegay bidhi, "Atamow, kunkaa dollarna shaxaad u qaado, aniga higayban Muuse Cabdallah codku siinaya iyo Muuse Cabdallah muraaqib kuu noqonaya." Horta caaqiladu way yaqaanaan sida doorashada iyo campaignka iyo nidaamka loo galo, waana ku laandheeranimo. Taa Muuse ku dhaliili maayo, odhan maayo qabyaaladiisti, wixiisu ilaashanaya. Dalku wuxuu ku salaysan yahay nidaamka ilaalinta. Marka waxaan kula talinaya ciyaalka yaryar ee jibaysan ee suudharka xidhan, haddii aa xisbiga danka leedihiin, qabiilada kalena way ku taageerayaan. Ninka xisbiga Wadani ku jira ee taageersan wuxuu taageersan yahay Ciro inuu madaxweyne noqdo. Taasina waxay ku jirtaa dad aan la iibsan karin oo mayal adag oo jiiteedhisigisa oo Ciro qabiilnimo ku raacaya inaa muraaqibiin looga dhigo. Manaaha qof kastoo qabiilkiisa ma iibsanayo, qaar baa iibsanaya, laakiin qaar baahida eg, qof baahni gob maaha.
Nimaan baahnayn oo baahidu ay ka tagtay, ama gudaha joogo oo wax iska haysto, ama qalbigaba qani ha ka noqdo oo jeebkiisu ha madhnaado, ama qurbajoog caadifadaysan oo cadhaysan ha noqdo, laakiin 1600 ee goobta ilaalinaya waa in laga wada dhigo Garxajis wada jibaysan. Xisbigana Somaliland baa leh. Cira markuu madaxweyne noqdo waa madaxweynihii Somaliland, laakiin si codka laydinku ilaaliyo kuwaa u daysta. Waxaan leeyahay iyay Habar Wadani ku jirtaan intaa leeg, oo Habar Jeclada wadani ku jirtaan intaa leeg, oo Arabka wadani ku jiraan intaa leeg, oo Gadabursiga wadani ku jiraan intaa leeg, dadka jibaysan u daayay. Yaana idin eersanin, waana lagaga shubtay, waana la khiyaamay. Ulumu anfusakum. Garxajis naftiisa ha eersado ee sanaaduqdiisa ha ilaashado. Waxaan leeyahay, aan kula talinayaa jamaahiirta xisbiga ku jirta oo dhan. Cabdilqaadir Jirdaan leeyahay taladaa qayba ka noqdo. Ismaaciil Yaraan leeyahay taladaa qayba ka noqdo. Kuwa kalaan leeyahay taladaa qayba ka noqdo. War waana la khiyaameeyey iyo waana lagaga shubtay beesha iyadu yay odhane. 1600 noo daayay muraaqibiinta. Odaygana ha oo soordine, faraa uga qaado. Idina si aad xilalkiina u kala fadhiisataan oo wasiirro u noqotaan, ku campaign gareeya in Garxajis sanaaduqdiisa uu ilaashado sidii Habar Jeclay, sidii Habar Awal. Sanaaduqdiisa markaa isagu ha ilaashado, wixii ka khaldama iyagu hay seersadaan. Haddoo maqlaysaan? Laakiin waa xisbi la wada leeyahay, waa Somaliland oo dhan. Xaggay Somaliland jirtaa? Somaliland da way socodaysaa. Salaxley baa wasiiraayo looga codeynayo, Muuse in coda la siiyo, Cigaal baa gacanta loo taagayay oo Daahir Riyaale loo codeynay. Laakiin Somaliland sanaaduq isuma ilaaliso. Haddaa fahanteen, dhaliilna maaha inaan Axmed Siilaanyo sanaaduqdiisa Habar Jecla ilaalinaysay ku dhaliilo. Waa ammaan iyo raganimo dadka dheeraayeen bilweynta Habar Jeclo. Ammaanna waan uga diray qoladii Habar Wale sanaaduqdooda ilaashanaysay, yet alone kuwii cudna iyagu soo xushay ee yidhi labada sanduuqoo nabada inana isaga fadhiisanaya qarashkooda aan bixino. Midda labaad ee aan iyadana idinkala dardaarmaya, qaar baa iska odhanaya waanu nidaamino, waanu diyaarino, waxaasoo dhan way diyaarsan. Waar waxba idinma diyaarsana, waa iska jibuutaanay oo waa iska jibuutaanay. Hadeer, namada yaryara idiin shaqaynaya, kuwa goobjoogayaasha iyo kuwa wareegayaba siiya dee qadadooda. Haddii kale ninkii qadada siiyey raacaya. Gaajaa ku disheen kuwii hore. Gabilay kuwii fadhiyey Sacad Muuse lacag siiyey, halkaa kuwii fadhiyey Habar Jecladii Kulmiyaa lacag siisay, kuwii kale qadadaa laga bixiyey. Qada kamaydaan daba dirin, gaari kamaydaan daba dirin. Muxuu kugu shaqaynaya markaa? Qabiilu doonaba ha noqdee, muxuu idinku shaqaynaya markaa? Now bay taagan tahay intaan November la gaadhin in mawduucan aa wada qorataan oo aa mawduucan wada diyaarsataan. Mideeda labaad ee iyadana aan doonaya inaan caawa xuso waa ganacsatada beelweynta Garxajis ee doonaya saaxadda siyaasadda inay qayb ka noqdaan. Adeerow, ninkii lacag bixiya ayaa dowladda 75% waxa ay bixisaa waa adeeg iyo service. Somaliland wax ma samayso. Somaliland iyadu dhaqaala ma samayso oo warshado ma laha. Xukuumaddu u baahantay. Ilaa iyo maalintii la dhisay ilaa iyo habeenkan caawa ah, ganacsatada Somaliland baa bixisa adeegay dowladdu u baahantahay, hadday qalintay iyo hadday stationary tahay iyo hadday shidaal tahay iyo hadday buug tahay iyo hadday any service ay Somaliland maamulka iyo taliska fadhiya u baahan yahay, ciddi doontabaa xukuntee, waxa bixiya ganacsato madax bannaan. Adeega ay dowmaddu leedahay, ilaa electricity, ilaa kahraba, ilaa telephone, ilaa khad, ilaa program, waxaa bixiya public service adeegaas. Intaasina dowlad kama maarmaa. Haddii 33 sano laamida idinku aad rushaysanayseen oo aad doonayseen berri toole marka uu mashaariicda ay kala helaan inuu Siciid iyo raggaas saaxadda siyaasadda dhaqaalaha ku bixiya, dowladdii Garxajisna waan ku khasaarno, qandaraas baan weynay. Qandaraas bal ku yaallaa? Aabbahabaa meel kuu dhigay qandaraas mise Garxajis baa qandaraas Ilaahay u qoray? Halkuu qandaraas ku yaallaa? Halkee qandaraas ku yaallaa? Waa tijaarta waaweyne. Indhadeera bariiskuu soo dejinaya, Dahabshiilla uu qaadaya, ka kalena uu qaadaya. Qandaraas waxaa lagu helaa waa multimillion dollar. Dowladda dhiidhiga laga saara intay cusubtay, campaignko lagala qayb galo ayaa 4.5 markaa qandaraasyada lagu helaya. Wixii dowladdu adeeg ay u baahan tahay, dowladda waxbaa loo dhisaa oo adeeg baa loo qabtaa oo nidaam baa loo qabtaa oo qorshaa loo qabtaa. Waxaasna dhaqaalaha dalka dib loogu celiya. Marka way yaqaanaa nimanka Habar Awal sida saaxadda siyaasadda dhaqaala loogu bixiyo. Ciro waxaan leeyahay, haddii nin Habar Awali uu ka dhaqaalo batay nin Garxajisa, ka Habar Awal qandaraaska siiyo. Anoo caaqilkii GT sidiisa arrintaa ku taageersan. Haddii Dahabshiil ka dhaqaalo bato dhammaan ganacsatada Somaliland, qandaraasyada ugu waaweyn Xaaji Ducaale al Dahabshiil baa xaq u leh inuu adeega dowladda bixiyo oo isagu bixiyo. Haddaba maqlaysaa, Muuse Biixi laftiisu tijaarta 10-ka dalku ku jiray, hadduu qandara maalgeliyo xukuumadda Ciro, Isaga laftiisa qandaraaska waa in la siiyo oo qayb ka qaato. Soo saaradna xoolihii waar si aad shirkad yar u furato, qandaraas laguu siiyo. Marka macnaheed waxa weeyaan, lacag bixintu ma ku salaysna qabali, qandaraasyaduna kuma salaysna qabali. 4.5 waxaa ku salaysan adeega ummaddu loo siinayo ee la bixinayo, ee biyo leh, ee ceel leh, ee shaqo leh, ee wada noolaansho leh, ee walaaltinimo leh, ku salaysan lixda gobol ee Somaliland. Laakiin ilaa Ingiriiska, xisbi walba ciddii maalgelisaa ayaa taladiisa iyo siyaasadiisa iyo saaxadiisa qaybkaa maqlaysaa. Ilaa Yuhuudda haysata Kongareska Maraykanka iyada ayaa qayb ka ah. Qaadhaanbixiyayaasha waaweyni waa samaysayaasha dowladaha soo socda. Cid laga hor istaagayana cirana ma jirto. Qabiilkaa ta iyo aragtidaata iyo farsamadaatay, lacagtaada ayuunbay ku xidhan tahay inaad qayb kaga noqoto saaxadda siyaasadeed ee soo socotaa. Kuwa doonaya inay saaxadda ganacsiga soo galaanna, hadda dhaqaalaha bixi. Wataa gurigiisii waa madaxweyne wuu fadhiya, saasaa buux buux, saasaa loo fadhfadhiya dal iyo dibad, qabiil walba, dir iyo Daarood, Digil iyo Mirifle, adduunyada Geeska Afrika o dhan ayaa odaygiisaa u dul taagan oo qadkiisa telefoonka ku jirta. Intuu waagu waayey, waqtiguu isbedelayahay, halkaa iska xaadirayo, shilinkaaga iskaga xaadiray oo waxaa tiraa ganacsi baan bilaabaya, waa sidaas, waa farsamada, waa waraaqaha, waa farsamada. Haddaba fahanteen. Marka ganacsatada beelweynta Garxajisna waxaan leeyahay, war bixiya maalka sida ay Habar Awal iyo Habar Jeclo u bixiyaan dhaqaalaha saaxadda siyaasadeed. Gob bay dhankaa ka yihiin, nin baahanina gob maaha. Ganacsatada beelweynta Garxajis qalbigay ka baahan yihiin, ka daayaan laya bahasha. Waar bahasha siyaasadda ku hura. Waan soo weysiistay iyo aniga dowlad waxba igama soo galaan. Dee iminkay kaa soo gelaysa Dahabshiilay, orodoo lacagta bixi oo qayb weyn lacagta qayb ka qaado. Iyagana intaasaan kula dardaarmayaa oo aan iyagana intaasaan kula dardaarmahaya oo aan runtii la berber taaganahay inay taa sameeyaan. Macnaheeduna waxaan idin leeyahay, lama kala laha adeega dowladnimo ee la bixinayo. Kaalinta Cajab hadday bixiso, iyadaa qandaraaskeeda sii haysanaysa ololaha campaignka ka qayb qaadato. Kaalinta Indhabirtu iyadaa shiidaalkii sii bixinaysa hadday ololaha campaignka ka qayb qaadato. Geerasha waa Aadan isagaa biraha wadaya hadduu campaignka dhaqaalaha ka qayb qaato. Sagal Jad iyadaa wadanaysa qandaraaska airportka iyo waraaqaha haddii ay campaignka ilaha dhaqaalaha ka qayb qaadato oo ku kaloo haya waxba bixin waayo. Qandaraasyadu qabali ma laha, waa yaa bixiyey dhaqaale, yaa campaign ka qayb galay. Marka jaalayaal, bixiyaan idin leeyahay, qabiilka doontaanba noqda, qabiilka doontaba noqo, dhaqaalaha odayga la berber istaaga. Waqtigii campaignka lagu jiraa oo la gelayaa. Dalkan ay doorasha ka dhacdaana waa qasab, waana lama taabtaan, meel looga tallaabsanayana ma jirto. Albaabka dhinacaa eeg waa xidhantay, dhinacaan eeg waa xidhantay, dhinacaa eeg waa xidhantay, dhanka qaska xataa xidhan. Hadduu isfuro dadka gacmo cuncunayaan baabana isma furayo albaabkaasi, isma furayo. Marka waa fahanteen baan malaynaya. Waa doorasho, waa doorasho, waa doorasho. Ka qayb qaata dhaqaalaha inaad qayb weyn ka noqotaan, meel looga baxaana ma jirto. Wadadu qaadaana shaqayn mayso. Caawa hadduu dagaal xataa isku qaado ansixin ma jiro, isagaa dalbaday, maaha masiibo timi oo muddo kordhin lagu sameeyo. Commission waa technical issue, waa la tuuraya, meel looga baxaa ma jirto dalkan doorasho. Haddii mandatekiisa waktigii kusoo gaadho waa impeachment, doorasho deg dega dalkan laga qabanaya, meel looga tegayaa ma jirto doorasho. Hadduu gacanta xaajiga wax ku qaado waan gacan fududna, taayadaa kasii gacan fudud, dadka laha hayaynu nahay kooxdeynu, marka inaga kasii gacan fudud ma suurtagelayso. Marka kun mudma'inan, iska daa walbahaarka faraha badan leh, doorasho dalkan way ka dhacaysaa. Dhaqaalaha dalkan ayaa u baahan inuu isfuro, miciishada ummadan ayaa u baahan inay isfurto, Somaliland taqriricda haysee xawlalmariidka naftu maraysaa u baahan inay nafi soo gasho, ummadan la burburiyey baa u baahan inay soo gasho, dadka dhiig baxaya u baahan dhiig joojin, darxumada iyo rafaadka u baahan inay qabato. Shantiisii sane mandatekuna way dhammaadeen, labadii xaaraan tahay ragga ku xadi jireenna way qaateen. Xagguu ka tallaabsanaya markaa? Maakhiro ku socdaa markaa? Xaggee lagu socdaa? Xagguu tegaya? Waa kan caaqilku maqlaya. Xaggee loo socda? Xagga halkee looga tallaabsanaya? Labadii rag ku xadi jirayna marka dambena halkaa ka carari jireen, labadiina waa dhammaystay. Xagguu ku socdaa? Xagguu ku socdaa? Beri baa dawaco ay soo gashay beer. In badanna waan idinka sheekeyon, idinku celinaya caawana.
Beertii markay soo gashay baa kala saclabu, saclabku wuxuu cunay albartiikha alxadiiqi, bartiikhii buu cunay. Uu ka dhergay, ka dhergay, ka dhergay, god yaroo dalool uu kasoo galay isagoo gaajoonaya dacwey. Deetana bartiikhii buu ka dhergay, ka dhergay. Ninkii beerta lahaabaa dakhalal xadiiqa, beertii buu soo galay. Wuxuu arkay saclabkii oo calooshu intaa leegtay. Haddaa maqlaysaan, saclabkii baa isiri godkii yarahayd ka bixi jirtuun ka baxa. Dee marka kan bartiikh waaweyn buu cunayo, roob baa daaye, calooshu isagoo intaa leegtaa loogu dul yimi oo lagu duldilay. Godkii buu isiri la galo, intaasuu la galo, intii dambana waa kan xabxab ka dhergay. Marka Muuse maxaa godkaasaa u bannaan? Muuse xabxab ka dhergay oo beertaa 7 sano ku jiray, inuu yidhaahdo haddana muddo kordhiniyo meel baan gelaya iyo halkanaan ka fudgudinaya, walla inaanay shaqaynaynin. Godkii saclabka ee xadiiqat alxayawaan ee malcamadana loogu dhigay ayuu halkaa la gelaya kal saclabi. Dadkii beerta lahaana waa ku duldilaya oo waa ugu dul imanaya. Markaa taasi suurtageli mayso caqliyan iyo sharciyan. Jaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Waxaana filaya inaad doorasho diyaar u tihidiin oo aan dardaarankaa idinku siinayey inaad dhammaantiinba u diyaar garowdaan ilaha dhaqaale. Usii waya diyaar garoob. Adigu haba iman weyday, laakiin inaad diyaar garowda maxaa kuu diiday? Hadday timaado maxaad u diyaar garowday? Kaba soo qaadba iyadoo iman weyday oo la is eryaday oo baashiba lagu kala yaacay Somalilantiiba, laakiin haddii ay dhacdo maxaa kuu diyaarsan dhalinyarada? Marka waxaa leeyahay, idaacadda Radio Cadaala waxay idinkala shaqaynaysaa ururadii horeynu dhisnay ee qaybta ka wada ahayn. Way mahadsan yihiin, waana kuwa ugu dadaalka badan leh ee diiwaangelintan maanta doorashada lagu gelayo qayb weyn ka qaatay. Waxa aynu mar labaad ka wada shaqaynaynaa ururada cusub oo dhan ee ka kooban 100 qof iyo wixii ka badan, ee haweena, ee dhalinyaro ah, ee gobola, ee qabiil walbale, cid walbale. Iyagana waynu taageeraynaa marka ololaha campaign ku bilaabmo oo si gaaraynu ula shaqaynaynaa. Koox reer miiga ku qoranna si gaaraynu ula shaqaynaynaa. Waa ururo khaasa oo aynu ka samaynayno tuulooyinka iyo degmooyinka. Markaa saaxadda siyaasaddu yay noqonin halkii shalay lagu jabay in la jiqilo weynaado. Waa inay noqoto approach ka duwan wixii shalay lagu dhacay, wixii shalay lagu baaba'ay, dariiqo ka duwan dariiqadaynu soo marnay. Maantana waxay ka duwantay dariiqooyinkii 30 dhowr iyo 20 sano aynu kursiga ku daydaynay. Tu ka duwan baynu maanta ku raadinay oo qayladeeda wadata, oo aynu usoo diyaargarownay inaynu nafaheennu baxaan oo ay baxeen, oo aynu usoo diyaargarownay inuu dhaawac dhaco, oo aynu usoo diyaargarownay inaynu dariiqo kasta oynu hortaagan aynu carqaladaa ku qaadno, oo ay ceeb tahay 33 sano inaynu dalka inagoo majority daawadayaal ka noqono, oo aynu saasuna soo taagtaagnaano oo la xukumayaalu noqono oo aynu markayna xukumi weyno. Marka gacanteenu yay saaka ku eersanin. Approachka ka duwa approachkii hore una diyaar garooba inaad dhammaantiin ka wada qayb gashaan. Waxaa lagu baaqaya qurba joogta 70% inay baxaan ololaha campaignka doorashada ay qayb ka noqdaan. Waxaad saameyn ku yeelanaysaa dadkii aad biilinaysay, kuwa asxaabta ahaydeen, reer miigiinii, kuwii ku garanayay. Marka qof walowba booking garayso oo airportka magaalada Hargeysa waa inuu xaami noqdo, laga reebo caaqilka. Anigu doorkan idinkulama jiro, mana ka qayb galayo dalka. Aniga Muuse laba caaqilo isriyanayaan ahayn, isla soo jabay, dariiqo badan isla soo qaaday, waddo adagoo qallafsan isla soo maray. Labadayd waxaan rajeynaya inaanu dee naga dhantay sanadkan, oo aan aniguna geel yar baan iska dhaqanayaa, miigaasaan iska tegaya. Isaguna waxaan filaya xoogay lacag u hayaaye, malaa bacmushtarkuu gelayaa oo uu geli doonaa. Haddaanu caanaha isku darsanana waa halkeeda, inkasta oo odaygu geeliisu meelo badan soo marmaray oo dariiqadu geel iska yar cilmi badan uu yahay, haddana dhowrkayga halaad intaan isku darsanaanu haddaan doono suuqa Shiraaqle caanaha ku wada iibin doonaa. War Muuse, miyaan isku darna? Xalaal iyo xalaal waxay doonaan baa noqdaan. Dhowrkayga halaad hudheel Guuleed caanaha halkanaad ku iibiso iyo kuwaygan isku darsan doonaa, Shiraaqleynu caanaha ku wada iibin geela. Ama anna timir baan soo dejinayna, caanaha geela waynu isag dhigan, halkaasaynu iskaga nasan doonaa labadeenuba. Laakiin dariiq kaloo inoo banaanay ma jiro. Semi final hadday noo banaantayna waanu da'yaro, diyaar baan kuulahay. Adiguna semi final haddaad inoo hayso waynu diyaar garaynaynaa, dadkeedii waynu haynaa, buuqeediina waynu haynaa, dowladeedii oo burburtay oo daalaxsanna waynu haynaa. Dariiqa haddaad diyaar rabtay intii qadhaan lagu baxana waa la baxayaa sanadkane, wallaan ku dhaartay, diyaar baynu nahay. Haddii dariiqii saxda ahaa lagu baxayana Wallaan ku dhaartay, isagana diyaar baynu u nahay. Waana u muuqataa in kii saxda aad ku baxayso. Waaniga aniga laftigaygaba kaa warwareegay, iska soo warwareegay sidii labada gurtiye, labada gole iyo majority-ga Somaliland ay isbedelka doonaysaa ka meermeerayso. Haddaba maqlaysaa, gacantaydii afkaygana waxaad ku ogeyd waad garanaysaa oo aad baan kaaga meermeeraysta. Oo mar haddii odaygii golayaashii sarkeen oo u kala baxa, marka iminka adiga iyo golayaashii iyo xeerkii iyo sharcigii iyo ummadii Somaliland majority oo dhinac isu martay ayaan dee idiin kala baxay. Inta aniguna safarahan dee dabcan ku maqanahay, wixii soo kordha iyo xaaladii hadda ay cuslaato, shaqadeedii iyo hawsheeduba waynu ka wada shaqayn. Wixii wanaagsanaa khayrka lahaa haddii aad doonayso inaynu wada wadnana, labadeenuba ahlo jannaynu hayna, khayrkaasaynu iska wadanayna haddii Rabbiga Raxmaankii raalli ka dhigo. Laakiin 2024 inoo raadiyo wixii aynu qaban lahayn. Xoogay baad adigu haysaaye, haddaynu intaa dee ku wada bacmushtaraynana waa isla halkeedii. Ilaa intaan qaylinayaan waxbaad inoo lacag baad inoo uruurinaysay, anna dad baan ururinayay fara badan fara badan iyo taageerayaan, adna lacagtii baad uruurinaysay. Markaa door dambayna haddaad doonto bal isguba sharaxo, anna dadkaan soo ururiy, adna dhaqaale baad haysaaye intaad hayso xoolana waa intaad inoo hayseed sii ururisay. Haddaad fahamtay, dhaqaale Muuse waa intaad hayso. Waxaan filaya malaa shantii dal ninee dalka ugu tijaarsan inaad tahay, anna ninka ugu dadka badan laano, anna dad baan dhaqay, adna xoolaa dhaqday. Way isu baahannahay. Markaa aad iyo aad baan idin salaamaya meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegaysanaysaan oo aan barnaamijyadeeni idaacadda Radio Alcadaalana. Waxaan filayaa cilladda inay soo yaraanayso idaacaddeena ku jirtay aan ugu nimi, iyadana inay dee soo hagaagi doonto. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Waxaan idin leeyahay u midho dhalaya tacabkii faraha badnaa, khasaari maayo. Intiina saamileyshay khasaari maayo. Bahda idaacadda Radio Alcadaala khasaari maayo. Ummadda isbeddelka doonaysa khasaari maayo. Maalin dhow baad dalka maal gashan doontaa, lacagtii oo isfurfurtay, dhaqaalihii oo isfurfuray baad maal gashan doontaa, dhanka khayrka loo wajihi doonaa. Kumaad khasaarin tacabkii faraha badnaa. In Somaliland la badbaadiyo, in dhaqaalaheeda la badbaadiyo, inta soo hadhay la badbaadiyo, in inta Muuse ka soo hadhay hambadan la badbaadiyana intii ku talisay annagu kumaanaan diidanayna, burburkeeda kamaanaan shaqaynaynin, waxaanu ka soo horjeednay baabiinteeda iyo burburkeeda. Marka fulow guuli ku dhaweeyey, haddunbay campaign bilow yahay, haddunbuu dagaal bilow yahay, haddunbuu energygu bilow yahay. Wax allaala wixii hore oo dhan waa dariiqa banneeya hadda, laakiin dariiqii baa la qaadaya. Qofkii dariiqaa ka hadhaa unbaa guuldaraystay. Waa waktigii dariiqada la qaadayay, waa waktigii energygii ugu cuslaa la bixinayay, waa waktigii naf iyo mood iyo maal intaba la duldhigayay. Waa gabagabadii, waa semi finalkii. Ninba waa mare musma kula xuray weeye. Waa gabagabadii. Qof walowba waxaad energy iyo tacab haysa u soo diyaargarow, tuxun iyo tuqadhaadhba labadaba diyaar u ahaada, laakiin ta wanaagsanna safka hore dhigta, waa muuqatahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Barnaamijyeena dambe fiidkaynu isugu iman doonaa. Caawaan tijaabinayay. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Aad iyo aad baan u salaamaya bahda idaacadda Radio Alcadaala. Qalbiga iyo qulubtana idinka soo salaamaya. Habeen wanaagsan.